بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu in sha Allahu tacaala maanta qaadan doonaa darsigeennii sagaalaad ee kitaabkii Alcaqiidatu Ataxaawiya. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin maa lam yastaxillah. Walaa nukafiru, ku gaalaysiin mayno, axadan ruuxna oo min ahli alqiblati ka mida ahlulqibla, macnii muslimiinta ka mida, ku gaalaysiin mayno bidanbin dembi maa lam yastaxillahu, inta aanu xalaashanin. Walaa naquulu, odhanna mayno, laa yaduru, ma dhibayo, maca aliimaani, iimaanka maciisa, danbun, dembi dhibi maayo, waxba yeeli maayo, liman camilahu, ciddii samaysa, sidaana odhan mayno. Alimaamu Taxaawi halkan wuxuu ku radiyayaa labada qolo ee khawaarijta iyo murji'ada. Wuxuu yidhi axad ka mida ahlulqibla, macnii muslimiinta, ku gaalaysiin mayno dembi maa lam yastaxillahu, inta aanu xalaashanin. Dembigan wuxuu uga jeedaa dembiga aan gaadhsiisnayn kufrigii qofka diinta ka saarayey, shirkigii diinta ka saarayey. Dembiga aan gaadhsiisnayn qof muslima ku gaalaysiin mayno, diinta kaga saari mayno, ee waxaanu aaminsannahay inuu yahay mu'minun naaqisuliimaan, waa mu'min laakiin iimaankiisu uu naaqis yahay, ama waa faasiqun bikabiiratihi mu'minun biiimaanihi. Markaa waxa weeyaan taxta almashii'a ayuu yaallaa, haddii Ilaahay doonana wuu ka dhaafayaa, haddii uu doonana wuu ku ciqaabayaa dembiga, waa inta aanu xalaashanin. Haddii uu laakiin xalaashado qofku wixii Ilaahay xarimay wuu ku gaaloobayaa. Hadduu xalaashado ribadii, hadduu xalaashado khamrigii, hadduu xalaashado zinadii, wuu ku gaaloobayaa. Waxaa la mida hadduu xarimo wixii Ilaahay xalaaleeyeyna wuu ku gaaloobayaa. Marka dembiga uu halkan uga jeedo sheekhu waa dembiga aan gaadhsiisnayn kufrigii mukhrij min almillaha ahaa ee diinta lagaga baxayey, shirkigii mukhrij min almilla ahaa, dembiga aan gaadhsiisnayn qofkii ku gaalaysiin mayno, diintii kaga saari mayno. Wuxuu marka halkaa ku radiyayaa khawaarijta oo iyagu dembiga kabiirada ah bay qofkii ku gaalaysiinayaan oo diintii ay kaga saarayaan. Qolada muctasilada la yidhaahdaana way ka agdhow yihiinoo alwaciidiya ayaa laysku yidhaahdaa labadaa qolo, oo muctasiladu waxay leeyihiin islaamnimadiina uu ka baxayaa, gaalnimana gaadhi maayo, wuxuu ahaanayaa fii mansilatin bayna mansilatayn, candhadhaxuu istaagayaa, laakiin aakhiro naartuu ku waarayaa bay leeyihiin qofkaa saaxibulkabiirahaahi. Marka kuwaasuu radiyayaa alimaamu Ataxaawi raximah llahu tacaala. Halkan dambe uu yidhi walaa naquulu laa yaduru maca aliimaani danbun liman camilahu, murji'ada kuwa la yidhaahdo ayuu halkaana ku radiyayaayo. Murji'adu waxay leeyihiin kol haddii uu qofku qalbigii ka rumaysan yahay Ilaahay, waa mu'minun kaamiluliimaan, waxba yeeli maayo dembiga uu sameeyaa. Qofka aan salaad ahayn, aan soom ahayn, aan xajkii tagahayn, zake aan bixin ahayn, daacaadkii aan samayn ahayn, kol hadduu qalbigii ka rumaysan yahay waa mu'min bay leeyihiin, kaamiluliimaan. Kuwaasuu radiyayaayo qofku dembiga uu sameeyaa.
Dee waxbuu yeelayaa ama dembigaasi iimaankiiba uu ka zuulinayaa qofka oo uu ka kaxaynayaa, ama iimaankiibuu nuqsaaminayaa. Deedna qofkii dembigaa la yimi wuxuu noqonayaa mucaradun lilwaciid, mid waciid u ban yaalla. Wuxuu yidhi alimaamu Ataxaawi raximah llahu tacaala: wanarjuu, waxaanu u rajaynaynaa, lilmuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah oo min almu'miniina, mu'miniintii ah, an yacfuwa canhum, in Ilaahay uu cafiyayo, wayudkhilahum aljannata, jannadana uu gelinayo, biraxmatihi, naxariistiisa uu ku gelinayo. Walaa na'manu calayhim, aamin uga noqon mayno makriga Ilaahay. Walaa nashhadu lahum, una qiri mayno oo uga makhraati kici mayno, biljannati, janno. Wanastakfiru, dembi dhaaf baanu u weydiinaynaa Ilaahay, limusii'ihim, koodii xumaanta sameeyey. Wanakhaafu calayhim, waanaanu u baqaynaa, cadaabka Ilaahay baanu uga baqaynaa. Walaa nuqanituhum, kana quusin mayno naxariista Ilaahay. Halkanna alimaamu Taxaawi wuxuu inoogu sheegayaa baxhi ku saabsan qof mucayana janno ma looga makhraati kacayaa ama naar ma looga makhraati kacayaa? Waa maya, in daliilu sheega mooyaane qofna janno looga makhraati kici maayo ama naar looga makhraati kici maayo. Laakiin qofkii daliil uga makhraati kacay ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu qofkaasi jannada gelayo, innana waynu uga makhraati kacaynaa. Kii uu uga makhraati kacay inuu naar gelayana, innana waynu uga makhraati kacaynaa. Waa marka mucayanka kolkaa la eego. Laakiin marka la eego cumuumka, si guud kolka loo eego, waxaynu aaminsannahay gaaladu inay naarta gelayaan, mu'miniintuna ay jannada gelayaan. Amaa calaa wajhi alkhusuus falaa naxkumu liaxadin ilaa bidaliil. Markay noqoto cid mucayana, cid gaara, daliilun baynu kolkaa ku xukumaynaa. Laakiin qofka muxsinka ah ee wanaag la yimina khayr iyo dembi dhaaf baynu u rajaynaynaa, kii xumaan la yimina waynu u baqaynaa. Ka xumaanta sameeyey weliba Ilaahay baynu dembi dhaaf u weydiinaynaayo, xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin bay ka mid tahay inay kooda dembaabay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Waanaanu u baqaynaa oo cadaabka Ilaahay baanu uga baqaynaa, kana quusin mayno naxariista Ilaahay, kamaa taquuluhu alkhawaariju waalmuctasila, sida ay khawaarijta iyo muctasiladu leeyihiin. Iyagu qofka dembigaa sameeyey, kabiirada sameeyey, naxariista Ilaahay way ka quusinayaan. Waxay leeyihiin kol hadduu kabiiro sameeyey diintii wuu ka baxayaa. Qolada muctasiladiina waa kuwaa yidhi fii mansilatin bayna mansilatayn buu ahaanayaa, laakiin aakhiro labada qoloba way isku waafaqsan yihiin inuu naarta ku waarayo. Marka naxariistii Ilaahay bay ka quusinayaan, dabadeedna milladii waa kuwaa ka saaraya, walow dembigaa uu sameeyey kufrigii akbarka ahaa ee diinta qofka ka saarayeyba ha ka sokeeye. Laakiin ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin qofkaa dembiga sameeyey, kabiirada sameeyey, inuu yahay mucarad lilwaciid, qof waciid u ban yaalla, mashii'ada Ilaahay hoosteeda ku sugan, oo haddii Ilaahay doonana uu ka dhaafayo, hadduu doonana uu ku ciqaabayo. Naxariista Ilaahayse ka quusin maayaan. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Waxa uu yidhi alimaamu Taxaawi raximah llahu tacaala: waalamnu, amniga in laga aamin noqdo makriga Ilaahay, wal-iyaasu, iyo ka quusashada naxariista Ilaahay laga quustaa, yanqulaani, waxay qofka ka rarayaan, can millati lislaam, diinta islaamka.
Wa sabiilu lxaqi baynahumaa, wa sabiilu lxaqi, jidka xaqa ahina, baynahumaa, labadoodaasuu u dhaxeeyaa, bayna alkhawfi waalrajaa, bayna alamni waaliyaas. Liahli lqiblati, waxaanuu u sugnaaday jidkaasi ahlulqiblaha, macnihii muslimiinta. Waxau yidhi alimaamu Taxaawi raximah llahu tacaala, inuu qofku ka aamin noqdo makriga Ilaahay iyo inuu ka quusto naxariista Ilaahay, labadaa arrimoodba qofka diinta way ka saarayaan. Marka maxaa la doonayaa? Qofkii inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, dhinacna naxariista Ilaahay uu ka rajeeyo oo aanu ka quusanin, dhinacna makriga iyo cadaabka Ilaahay uu ka baqo. Waa inaanu midun ku gaabsanin. Ambiyada kolkii Ilaahay sifaynayay wuxuu yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaban. Marka wayna baryayeen baa Ilaahay yidhi, ragaban, iyagoo rajaynaya naxariistayada, waa rajihii, wa rahaban, iyo iyagoo ka baqaya ciqaabkayaga, waa khawfkii. Marka sidaasaa la doonayaa, an yajmaca almar'u bayna alkhawfi waalrajaa. Yajibu cala alcabdi an yakuuna bayna alkhawfi waalrajaa ka janaaxay daa'ir, weliba ay isu dheeli tirnaadaan khawfkaa iyo rajahaasi sida labada baal ee shimbirta oo kale. Qofku haddii uu khawf qura ku gaabsado, dee lama ogolo, oo waxa weeyaan wuxuu noqonayaa min alkhawaarij, waayo khawaarijtu jaanib alkhawf ayuunbay iyagu qaateen, jaanib alkhawfi waalwaciid, dabadeedna waa kuwa macaasidii wax ku gaalaysiinaya. Rajo qura qofku Ilaahay inuu ku caabudana lama ogola, oo qofka rajo qura Ilaahay ku caabudaa fa huwa min almurji'ati, oo murji'aduna jaanibkii rajada oo qura ayuunbay qaateen, wa tarakuu jaanib alkhawf, jaanibkii khawfkana way ka tegeen. Wuxuu yidhi jidka xaqa ahina labadoodaasuu u dhaxeeyaa, khawfka iyo rajaha, amniga iyo iyaaska ka quusashada. Wuxuu u sugnaaday jidkaa xaqa ahina liahli lqibla, waa muslimiintii, oo ahlulqibla waxaa loogu magacaabay liannahum yusalluuna ila alkacbati, kacbada xaggeeda ayay u tukanayaan. Waxauu yidhi alimaamu Ataxaawi raximah llahu tacaala: walaa yakhruju alcabdu, addoonku ka bixi maayo, min aliimaani, iimaanka, ilaa bijuxuudi maa adkhalahu fiihi, wixii iimaanka soo geliyey oo uu diido ama uu dafiro oo qura ayuunbuu iimaanka kaga baxayaa. Halkani waxay ka mid tahay meelaha sheekha alimaamu Taxaawi lagu qabsaday, waana qalad kufriga in lagu koobo juxuudka oo qura, oo waa madhabka murji'ada in kufriga lagu koobo juxuud keliya oo la idhaahdo qofku keliya wuxuu ku gaaloobayaa juxuud, waa madhabulmurji'a. Nawaaqidda islaamku way fara badan yihiin, juxuudkaasaa ka mida, shirkigiibaa ka mida, diintoo lagu dheeldheelaabaa ka mida, cayda qofku Ilaahay caayo subxaanahu wa tacaala ayaa ka mid a, cayda rasuulku ah uu caayo calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah. Way fara badan yihiin nawaaqidda islaamku. Ashaykh Shaykhulislaam Maxamed bnu Cabdilwahaabna nawaaqidda islaamka 10 buu ka sheegay, 10kii weliba ugu muhiimsanaa, way ka badan yihiine 10kii ugu muhiimsanaa ayuu sheegay. Marka nawaaqidda islaamku juxuud qura ma aha, in juxuud keliya lagu koobaa waa khalad, meelaha sheekha lagu qabsaday bay kolkaa ka mid tahay. Wuxuu yidhi alimaamu Taxaawi raximah llahu tacaala: waaliimaanu, iimaanku, huwa aliqraaru billisaani, waa in carabka laga qiro, waatasdiiqu, iyo in laga rumeeyo, biljanaani, qalbiga. Aljanaan bifatxi ljiim, jiimka kolka sidaa loo kordhigo waa alqalbu.
Watasdiiqu, iyo in laga rumeeyo, biljanaani ay bilqalbi, qalbiga. Iimaankii buu halkan ku tacriifinayaa. Tacriifkan uu iimaanka saarayna waa tacriif isaguna qalada, waa tacriifkii murji'ada. Murji'adu iimaankii waxay ku koobayaan aliqraar billisaan waltasdiiq biljanaan, laakiin qowlka xaqa ah ee ahlu sunnuhu waxa weeyaan iimaanku inuu yahay qowlun billisaan, odhaa carabkii laga odhanayo, waictiqaadun biljanaan, iyo ictiqaad qalbigii laga caqiideynayo, wa camalun biljawaarix, iyo camal xubnihii laga samaynayo. Idan acmaashu fii xaqiiqati aliimaan ayay ku jirtaa. Haddii markaa iimaan camalkii laga saaro, iimaankii lagu koobo qowlulisaan iyo tasdiiq biljanaan oo qura, waa qalad bay kolkaa noqonaysaa, tacriifkii ahlu sunnahana maaha. Idan tacriifka saxa ahi waa tacriifka ahlu sunnaha: aliimaanu qowlun billisaan wa tasdiiqun biljanaan wa camalun biljawaarix, yaziidu biaacati wa yanqusu bilcisyaan. Daacadana wuu ku siyaadaa, macsiyadana iimaanku uu ku naaqusaa. Walidaalika ashaykh Ibnu Baaz raximah llah tacliiqaadka uu ku leeyahay taxaawiyada wuxuu yidhi: hada atacriifu fiihi nadarun wa qusuur. Tacriifkan far baa ku godan, qusuur baa ku sugan. Wasawaabu aladii calayhi ahlu sunnati waljamaaca ana aliimaana qowlun wa camalun waictiqaad, yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya. Sida saxa ahi ee ahlu sunnuhu ay ku sugan yihiin waa iimaanku inuu yahay qowlun wa camalun waictiqaad, yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya. Marka in camalkii iimaanka laga saaraa waa qowlulmurji'a. Murji'ada iyo ahlu sunnaha khilaafka u dhaxeeyaana khilaaf lafdiya uun maahee, bal huwa lafdiyun wa macnawiyun, waa khilaaf lafdi iyo macnawi labadaba leh, axkaam badani ay ka ratibmayso. Marka tacliiqaad aada u muhiima ayuu saarayaa alcaqiidatu taxaawiya. Marka tacriifkani waa qalad. Ka jahmiyadu isaguna waa qalad, ay yidhaahdeen iimaankuba waa almacrifatu bilqalbi faqad, qalbiga in laga rumeeyo oo keliya. Markaa afartaa qoloba tacriifka uu halkan inoogu sheegay alimaamu Taxaawi, ka karaamiyada iyo ka ashaacirada, ka jahmiyadoo ka usii foga, afartuba waxa weeyaan min firaqi almurji'a ama tawaa'if almurji'a ayay noqonayaan. Waxaa ka dhalanaya haddii la raaco ka ashaacirada ee odhanaya atasdiiq bilqalbi weeyaan iimaanku, in Abulahab iyo Abu Taalib iyo Abujahal iyo ay mu'miniin ahaayeen, sababtoo ah dee qalbigay ka rumaysnaayeen. Marka taasina dee waa qalad. Marka waxa weeyaan tacriifka saxa ee ahlu sunnaha ayuunbaa la qaadanayaa. Wuxuu yidhi alimaamu Taxaawi raximah llahu tacaala: wa jamiicu maa saxa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min alsharci waalbayaani kulluhu xaqun. Wa jamiicu maa saxa, dhammaan wixii ka ansaxay, macnihii ka sugnaaday, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, oo min asharci, sharcigii ka mida, walbayaani, iyo caddayntii, kulluhu, dhammaantii, xaqun, waa xaq. Waxalla wixii rasuulka ka ansaxay siduu dhan yahay waa xaq, waa in lagu camal falo. Kolkaa waxaa qalada in la yidhaahdo axaadiidta kuwa mutawaatirkaa un baanu ku camal falaynaa ee kuwa aaxaadkaa ku camal fali mayno, oo axaadiisul aaxaad cilmi faa'iideyn maysa iyo yaqiin iyo in sidaa la yidhaahdaa baatil weeyaan, waa qalad. In la yidhaahdo caqiidada loo deliishan maayo axaadiisul aaxaad, iyana waa qalad. Wax alla wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, xadiidkaasi ama mutawaatir ha ahaado ama aaxaad ha ahaado, fa innahu yufiidu alcilma wa tubnaa calayhi alcaqiida, cilmiguu faa'iideynayaa, Caqiidadiina waa loo daliishanayaa, waa lagu salaynayaa, lagu dhisayaa. Markaa kooxaa jira sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam tashuush ku fura oo odhanaya qur-aankunbaa inagu filanee sunnada waxba inayn ku camal fallaa inooma bannaana. Qaar kala odhanaya mee sunnadaa la kala qaadayaa oo mutawaatirkunbaa lagu camal falayaa, aaxaadka waxba caqiidada loo daliishan maayo. Laakiin intuba waa qalad. Axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay dhammaanteed waa lagu camal falayaa, waana wada xaq. Waxau yidhi alimaamu Taxaawi raximah llahu tacaala: waaliimaanu, iimaanku, waaxidun, waa mid keliya, wa ahluhu, ehelkiisuna, fii aslihi, asalkiisa, asluliimaanka, sawaaun, way ka siman yihiin. Waatafaadulu baynahum, kala sarraynta ay kala sarreeyaan ee ay kala fadli badan yihiin ahluliimaankuna waxay ahaato ay ku kala fadli badan yihiin bilkhashyati waatuqaa, cabsashada Ilaahay ay ka cabsanayaan iyo taqwada, wa mukhaalafati alhawaa, iyo khilaafista hawada, rabitaanka nafta, wa mulaasamati alwlaa, iyo laasimidda la laasimayo shaygii habboonaanta badnaa. Alwlaa weeyaan halkaasi. Halkan lafteedu meelaha ee lagu qabsaday alimaamu Taxaawi ayay ka mid tahay. Dad iimaanku waaxid maaha, mid qura maaha, ehelkiisuna kuma sinna, ee iimaanku uu kala sarreeyaa, wuu ziyaadaa waanuu nuqsaamaa. In iimaanku uu mid qura yahay, ehelkiisuna fii aslihi ay ku siman yihiin waa qowlka murji'ada. Markaa dadku kuma sinna iimaanka, oo iimaankii Abubakar Asidiiq radia allahu canhu dee la mid maaha ka iimaani alfaasiqi min almuslimiin. Markaa dadku iimaankii kuma sinna, way ku kala sarreeyaan, camalkiibay ku kala sarreeyaan, asalkii iimaanka ayay ku kala sarreeyaan. Marka qolooyinkan camalka ka saaraya iimaanka eele iimaankii waxa weeyaanuun wax carabka lagaga dhawaaqo qalbigana laga rumeeyo, kuwaasaa sidan qaba oo leh qofka qalbigana ka rumeeyey carabkiina kaga dhawaaqay waa mu'minun kaamiluliimaan, dadkiina kuma kala fadli badna oo kuma kala sarreeya. Kuwaasaa odhanaya waa murji'ada, waa qalad. Dadku iimaanku way ku kala sarreeyaan, camalkii wanaagsanaa way ku kala sarreeyaan. Wuxuu yidhi alimaamu Taxaawi raximah llahu tacaala: waalmu'minuuna, mu'miniintu, kulluhum, dhammaantood, awliyaau raxmaan, waa awliyadii Ilaahay. Wa akramuhum, kooda ugu sharafta badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atwacuhum, waa kooda ugu daacada badan. Atwacuhum waxay ka dhigantahay akharuhum daacatan, kooda ugu daacada badan, wa atbacuhum, ugu raacida badan, lilqur'aani, qur'aanka. Wuxuu yidhi halkanna mu'miniintu siday u dhan yihiin waa awliyaa uraxmaan, waa kuwii Ilaahay uu jeclaa, ay axbaabuhu, oo Ilaahay mu'miniinta uu jecel yahay, muttaqiinta uu jecel yahay, muxsiniinta uu jecel yahay. Yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Markaa qof kastoo mu'mina oo taqi ahi waa weli Ilaahay. Kullu mu'minin taqiy kaana lilaahi waliyan. Qof kastoo mu'mina Ilaahayna ka cabsanaya waa weli Ilaahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka awliyada Ilaahay waa kuwa sidaasaa markaa saxa. Laakiin in la yidhaahdo weli wuxuunbaa la yidhaahdaa, ama dadka qaar siday aamineen weli waxa weeyaan unka qabrigiisii wax laga dul dhiso ee qabrigiisii la nuuradeeyo un la yidhaahdo kaasaa weli ah, ee sida qubuuriyiintu ay aaminsan yihiin, kuwa xabaalaha dul fadhiista ee ahlulqubuurka barya, qalad weeyaan, baatil weeyaan. Qof kastoo mu'mina oo Ilaahay ka cabsanaya waa weli Ilaahay. Waaliimaanu, iimaanku, huwa aliimaanu billaahi, waa in la rumeeyo Ilaahay, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, Wa kutubihi, iyo kutubtiisa, wa rusulihi, iyo rasuuladiisa, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe, waalqadari, iyo qadarka, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisaba, wa xulwihi wa murihi, macaankiisa iyo qadhaadhkiisaba, min Allahi tacaala, xagga Ilaahay inuu ka ahaaday. Qadarku siduu u dhan yahay, khayrkiisa iyo sharkiisa, macaankiisa iyo qadhaadhkiisuba, min Allahi tacaala, xagga Ilaahay inuu ka ahaaday, ama min Allahi tacaala, xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Marka wuxuu noqonayaa waalqadari, iyo qadarka, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisuba, wa xulwihi wa murihi, macaankiisa iyo qadhaadhkiisuba, min Allahi tacaala, xagga Ilaahay ayuu ka ahaaday. Arkaantii iimaanku halkan inoogu sheegayaa. Tacriifkii iimaanka isaga horeynu u soo qaadanay, halkanina waa arkaantii iimaanka. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo shucabuliimaan ama khisaaluliimaan, iyana waa kii xadiidkii sheegaya aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaankii waa dhowr iyo 70 qaybood, aw bidcun wa situuna shucba, kuwaasina markaa waa shucabuliimaan ama khisaaluliimaan. Wanaxnu nu'minuuna bidalika kullihi, wanaxnu anagu mu'minuuna, kuwa rumaysan ayaanu nay, bidaalika ka kullihi, dhammaantii. Arkaanta iimaanku siday u dhan yihiin waanu wada rumaynaynaa, waayo qofka rukni ka mida diida mu'min ma aha. Laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin min rusulihi, axad ka mida rusushiisana kala saari mayno. Rusushu siday u dhan yihiin waanu wada rumaynaynaa. Wanusadiquhum, waanu rumaynaynaa, kullahum, dhammaantood, calaa maa jaa-uu bihi, wixii ay la yimaadeen baanu u rumaynaynaa. Wuxuu yidhi waxaa waajiba in rusushu siday u dhan yihiin min awalihim ilaa aakhirihim la rumeeyo, kuwa Qur-aanka Ilaahay inoogu magacaabee uu magacyadooda inoogu sheegay iyo kuwa aan la magacaabinba. Qofku haddii rasuullada badhna uu rumeeyo badhna uu ka kufriyo, wuxuu ka dhigan yahay qof dhammaantood ka kufriyey oo ka gaaloobay. Idan rusushii oo dhan waa la wada rumaynayaa. Maxaa halkaa inooga soo baxay? Yuhuuddii inay yihiin kufaar, sababtoo ah laba nebi bay ka kufriyeen. Nebi Ciisena way ka gaaloobeen Yuhuuddu, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna way ka gaaloobeen. Nasaaradii iyana waa kufaar, waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka gaaloobeen. Markaa qolooyinka odhanaya Yuhuudda iyo Nasaarada iyo waxa weeyaan waa ahlul adyaan oo waxa waajiba in laysu soo dhoweeyo diimaha oo ataqaarub bayna aladyaan la sameeyo, diimahoo la isku soo dhoweeyo, waxa weeyaan waa baatil, waa xaq iyo baatilkii oo la isku qooshayo, waa iimaankii iyo kufrigii oo la isku qooshayo. Islaamku wuxuu nasakhay diimihii ka horreeyey oo dhan. Waxaa cid walba ku waajiba, jin iyo insi, yuhuud iyo nasaaro iyo cid kasta, carab iyo cajam, in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la rumeeyo oo la raaco oo isaga lagu dabafaylo. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.